Waa Qamar Suudaan weyn, waa shonte oo fanaansan weyn. Hayda hayda, hey nafsi kondiyo abu garig hay.
Walaal, reer Jabuuti way ixtiraama. Billah caleyk. Magaalada Jabuuti baan joogaa. Live baan ku jiraa ish.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubtahay oo ay tahay markuu ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreeya na daawado. Asxaabta horedaa ka mid tahayna waa ku mahadsanta dhasii joogitaankaaga. Like dhac isaga sii, wixii fikradaada ee commentiga noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Magaalada Jabuuti baan joogaa. Live baan ku jiraa ish.
Ramadaankii waa yimid, waa jimcihii ugu dambeysay ee Shacbaanka. Jimcaha dambe waa la soomay. Abo Ilaahay nabad ha lagu gaarsiiyo, intii caafimaad Ilaahay uu ku gaarsiiyana Allah naga dhigo kuwii sooma oo Ilaahay soonka waafajiyo. Waxaan rabaa marka inaan inta wax yar ka dhaho, uguna faa'iidaysa soonkan inuu yahay sidii kii ugu dambeeyey oo kale oo noloshaada. Okay, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho intaas kadib alfanaan Qamar Suugaani oo meel live oo public ah lagu garaacay, gaarigiisa lagu weeraray Jabuuti, oo oohin afka furtay. Wuu ooyey Qamar, been idin sheegi maayo.
Waa Qamar weyn, waa Qamar weyn, waa Qamar Suudaan weyn, waa shonte oo fanaansan weyn.
Oo ooyey wax ka xun male, ciil indhihiisa ilinta kasoo taagan iyo sababta loo garaacay xoogaa intaa kasoo maqli wixii jira Ilaah baa og. Bal aan isla daawan marka hore Qamar Suugaani waxa ku dhacay. Muruga ka muuqata indhihiis, waa ujeediin, ilinaa kusoo taagan, ilin baa kusoo taagan. Ninka ragga ana in la ciila ma ah. Gaariyaa lagu weeraray asagoo celebrity ah, dadka magaca ku dhexle oo fanaan nala jecel yahay ah, oo fanaaniin qaar baa xuduud isu yeela mugta oo qabiil isku aruuray. Fanaan xuduud le ma aha Qamar Suugaani. Hargeysuu joogaa, Muqdishuu joogaa, Jabuuti joogaa, waa fanaan adiga dee aan xad ahayn fanaaniinta dadkooda ku dhex jiro kamid ah. Fanaaniin baa qabiil ku dhex milmay mugta oo calamada qabiilka hataa usoo heesa. Qamar waxaa lagu garaacay oo lagu weeraray Jabuuti. Bal asagoo hadlaya aan isla daawano.
Magaalada Jabuuti baan joogaa. Live baan ku jiraa ish.
Waa ujeediin wax lagu sameynaya Qamar. Waxaa lagu soo weeraray oo lagu heystaa, inkastoo aanan xaqiijin karin oo la ii sheegay, dad lacag ku leh. Wuxuu ugu qaatay ma aqaan kule, maqaad baa ma si kaleeta, lacag deyn ayaa lagu dilaa layiri, lacag deyna. Bal ku sii socono. Aad baan uga xumaaday wallahi.
Waa Qamar weyn, waa Qamar weyn, waa Qamar Suudaan weyn, waa shonte oo fanaansan weyn. Hayda hayda, hey nafsi kondiyo abu garig hay.
Walaal, reer Jabuuti way ixtiraama. Billah caleyk.
Aad baan uga xumahay in sidaas loola dhaqmo, hadday shacab yihiin iyo hadday askar yihiin iyo hadday cid si asxaabtiisa yihiin ay isku xumaadin ay yihiin, haddii cid asaga si gooni u raadsanaysa ay yihiin, haddii cid sida la sheegay lacag uu ka cunayo lacagtooda uu siin waayo ay yihiin, ciday doonaan ha ahaadaan. Nin caana oo fanaana oo bulshada u dhexeeya ilaa Hargeysa, ilaa Jabuuti, ilaa Muqdisho, in public lagu weeraro asagoo live ku jiro oo intaasoo qof ay daawanayso waa wax fool xun, aada u fool xun.
Aad u foolxun. Africa waaye, Africa waxay islaanta. Nairobi hadii lagu dilay, Muqdisho hadii lagu dilay, Jabuuti hadii lagu dilay, Hargeysa lagu, cadaalad wax laa ma jirto. Hargeysa lagu dilay, meel walba. Marka waxaan dhihi lahaa fanaankas dadka dilay inay maxkamad ha la hor keeno, xaqiisa la siin lama dhihi karo. Ma Africa waa inay aadan uga xuma inay wixii ku dhacay.
Anaa kaxeynaya gaari kaxeeya. Abu Burhaan anaa waa la kaxeey, Burhaan ka horeeya.
Magaalada Jabuuti baan joogaa. Live baan ku jiraa. Live baan ku jiraa.
Live baan ku jiraa, Jabuuti baan joogaa. Layrka iishid markuu yiri oo lasoo weeraray, kulley waxaan u malaynaya dad yaraa daawanaya, 114,000, waana Instagram. Waxaan u malaynayaa markii lasoo weeraray inuu live hore kasoo galay. Sheekada Dabacasir allaha gaarsiiy. Dabacasira wuxuu yiri live waa isku ilaaliyaa mugta. Dad badan oo isku ilaaliyaa jira, maslaxa ka mid ahayd mugta. Live 24 saac ku jirto waa isku ilaaliyaa lugi, liveka waa isku ilaaliyaa. Marka waxaan u malaynayaa markii lasoo weeraray gaariguu ku jiray intaan gudaha loo soo galin inuu liveka horey ka shitay si uu markhaati ahaan iyo caddeyn ahaan uu ugu helaa dhow oo ama looga live intuu ku jiro ninka live ku jiro yaal ceeboobin intay isdhahaan ha ceeboobin ay ka tagaan inuu rabay ay ila tahay u dhaka asaga usoo degsa ay tahay. Laakiin loogama harina live baan ku jiraa layrka iishid markuu yidhi waa loo soo galay, telefoonkia lagula dhigay, xoog baana looga qaaday telefoonka, liveka waa la jaray xoog weliba. Waa kaa idinku celinayso. Ha, live baan ku jiraa layrka iishid markuu yidhi unbaa la yidhi annaga maaba live noo shidatay, annaga maa adduunka na tusay hafi go. Markaasaa la siiyey Jabuutiyaankaa dhamuta hafi go sidiyaashiida. I love you, idin jeclahay.
Magaalada Jabuuti baan joogaa. Live baan ku jiraa.
Dhadhac. Waa kaasan waan kaa degayaa isii mobile ku dhahayna hal maraa laga dafo, xoog baa loogu qaato oo laga saaray. Nin reer diyaalo seecamle nin waa idin soo socday. Waxaan dhahay reer Jabuuti, haa, sidiyaashaad waa dad wanaagsane, bal tago dhibka meesha kaa soo gaaro kulayl una ha ahaadaan lahaa, wax kale yaysan ku qabsan, ha lagu soo dhaweeyo, madaxa lagu saarto. Fanaankiyaaba gabagabay, fanaankiyaaba gabagabay inuu siine. Aniga aniga joogaa marka, aniga intee joogaa marka? Anyway, waa wax fool xun. Muqdisho intaas ku noolaa weligiis lama dilin, Hargeysa intaas ku noolaa weligiis. Qamar haddana wuxuu ka mid yahay fanaaniinta afka gaaban oo kaamirada inta soo fadhiisto maanta o dhan qof u dhegin, qof caynayo, dad la dagaalayo, fanaaniinta dagaal socda iska amugto. Inkastoo hadda ay badankooda ay yaraad fanaaniin, waxaaba jiraba erey yar haddii la dhaho afka hor uu ka yahay dagaalka. Ya kaba yaraa kamid ahaan jirta mugta. Erey yar hadduu social media ka dhaco, had maaqa waxay isaga dhaaftay. Nin dad badan oo dagaalamaya iska dhaaf social media. Kaba yaraa iska dhaaftay, Nacim Jokera iska dhaaftay, dad badan iska dhaaftay dagaalka ku jiray. Waxay u shidan tahay hadda TikTokii oo 24 saac live ku jiro iscaynayo Malyuun Roble ninkeeda, Malyuun Roble iyo ninkeeda 24 saac, waa muddo 2 bilood ku dhow. Nin labadaas waa isjecel yihiin, ma isu guuri? Labadaas waa isjecel yihiin, ma isu keentaan, isu guurisaan Soomaaliya? Waayo man axaba shay yakthur dikru Allah mugto. Qofku wuxuu jecel yahay wuu sheeg sheegaa. Maanta tusaale adiga muuqaalkan daawanaya, Ilahan kugu dhaariye, wiil haddaad tahay, gabar isdagaasheen ood kala yaacdeen, ama asxaab ahaada ama awlaada kuu dhasho ama iyo kuu dhalin, ma ka daba hadle warkeeda iyo waxeeda moodwade haddaadan rabin oo dan ka lahayn? Maya. Adiga gabar iyo muuqaalkan daawanaya, ninaad ishukaansateen oo isjecleedeen oo asxaab ahaada ama isguursado, waxa isu dhalina ama awlaad isu dhalina, isku dhacdeen, waqtiga idin kala geeyey, calaf idin kala geeyey, Ilaahay aan kugu dhaariye, warkiisa daaqad muu soo furan leed habeen Ilaahay keena musalsalka moodi leed, habeen Ilaahay keena soo fadhiisan leed? Waa maya. Laakiin qofkaad jeceshahay waa wadwadee, waa cayne. Haddaa aragtid laba qof oo wax ka dhexeeyey oo kala tagay, mid meel fadhiyo caynaya kii kale warkiisa wado oo negative ka sheegaya, wax xun maanta dhan ka sheegaya, Wuu jecel yahay, obsess maala uu ku yahay. Intaasna wuxuu rabaa ama waxay rabtaa xumaan inay u yeesho ama u yeelo si qof kale beri uusan u helin qofkaas. Yani ani haddaan waayo waa cadownimo alla. Afka haddaan kula waay, dabada yaan kula wayn waay seenta libaaxa iyo xaaska camal. Afka hadduu kula waay, seenta kulama waay mogta. Haddaan ani ku waay, nin kale ama naag kale ay ku calfan waay. Burash xarraa lagu marna biriq al iska leey, bohol uu iska leey asagana. Marka waxa weyse ma dhaamaanay labadaas wax kala dhex gala. Laakiin marka anyway, intaa ku baxaya Qamar Suugaani waxa ku dhacayna aad iyo aad baan ugu xumahay. Way soo bixi doonaan kolley, waa lala cararaa layidhi in la xiro, in la soo daayo ma aqaan. Wixii warar waa idiin soo gudbin doonaa. Aad baan ugu xumahay waxa ku dhacay walaalkeen. Bye bye.